Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada Liibaan Xasan Show, boggaan YouTube-ka ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkan waxaan si gaar ah u doonayaa inaan u dul istaagno shan qodob oo ay Xamaas soo jeediyeen, sagaal qodob oo ay Israa'il oga jawaabeen iyo afar qodob oo cusub oo Maraykanka uu la yimid. Waa warbixin dhinacyo badan taabanayso oo wax badan aad ka ogaan doontid halka ay wax marayaan marka laga hadlayo wadahadalka Dooxa ka soconayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Isniinta maanta ah, gaar ahaan caawa, waxaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka doodaan qaraar cusub oo Algeria ay soo diyaarisay oo la doonayo in Gaza looga dhaqangeliyo xabajoojin. Macquul ma tahay Maraykanka inuu hadda isticmaalo codka qayaxan ee vetoda, mise waxbaa iska bedelay qorshihiisii? Shiinaha iyo Ruushkase iyagana ma taageersan yihiin qaraarkan cusub? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Waa 25-ka bishii saddexaad, Maarso 2024-ka. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan xasaasiga ah. Shan qodob oo ay Xamaas soo jeediyeen iyo sagaal qodob oo ay Israel uga jawaabtay iyo afar qodob oo Maraykanka uu wato ama uu gadaal ka riixayo. Sidaad ogtihiin, magaalada Dooxa waxaa ka soconaya wadahadalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kaleeta Israel oo ay dhexdhexaad ka yihiin ama dhexdhexaadye ka yihiin Masar iyo Qatar oo marti loo yahay. Waxaan ku hormarayaa shanta qodob ee Xamaas ay dalbanayaan. Shantaas qodob, saaxiibayaal, waxay kala yihiin in dagaalka la joojiyo, kow, ama ceasefire waxaa loo yaqaano. Laba, in si shuruud la-aan ah dadka guryahooda ka barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Saddex, in ciidanka Israa'iil ay gebi ahaanba isaga baxaan marinka Gaza. Afar, in gargaarka bini-aadamnimo la gaarsiiyo Gaza iyo meelaha kale ee u baahan. Shan, in dib u dhis ama laga shaqeeyo dib u dhiska Gaza. Shantaas qodob ayay Israa'iil soo jeediyeen. Siday u soo jeediyeen iyo qaabka loo dhaqangelin doono waa arrin kale iyo dood kale, laakiin shantaas qodob ayay muxuu ahay wateen. Haddii waxyar aan gudaha u galno marka shantaas qodob sida loo dhaqangelin doono ama qaabka loo hirgelin doono, intaan u gudbin Israel sagaalka qodob ay ku jawaabeen, waxaa weeye: kow, qaabka loo dhaqangelinayo xabajoojinta waa in lay noqotaa saddex weji oo wejigiiba uu qaadanayo 42 maalin. Dhanka marka laga hadlayo Israel inay ka baxaan Khazana, waxay Xamaas soo jeediyeen in laga baxo wadada Al Rashiid iyo Salaaxuddiin. Waa waddo isku xira waqooyiga iyo koonfurta Gaza oo ah meelaha la doonayo inay shacabka kusoo laabtaan. Arrinta maxaabiista la isku dhaafsanayo oo aan ahayn arrin sidaas ugu weyn dhanka Xamaas oo ay tiri waan ka doodi karnaa oo wax dhiba ma lahana, waxay yidhaahdeen halkii dumar oo askariyad ah oo Israa'iili ah waa in lagu soo daayaa 50 maxbuus oo Falastiini ah. 50-kaasna 30 ka mid ah waa inay noqdaan maxaabiista xabsi daa'inka lagu xukumay ee Israel gacanta ugu jiro. Arrinta kale waa intaas, waa wejiga koowaad. Wejiga labaad, Xamaas waxay tiri waa in lagu dhawaaqaa xabad joojin rasmi ah. Xilligaasna Xamaas waxay soo dayn doontaa ciidanka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ah oo ay gacanta ku hayaan, ka hor inta aan si rasmi ah loo bilaabin dib u dhiska Gaza. Qodobadaasay soo jeediyeen afarta ah, sidaas ayaana loo dhaqangelin ayay yidhaahdeen. Israel way ka jawaabeen. Israel si guudba ama si duubduub ahba horta way u diideen shantaas qodob iyo qaabka loo dhaqangelinayo ee Xamaas ay muxuu haye soo sheegeen. Taasi beddelkeeda ilaa iyo sagaal qodob ay la yimaadeen Israel. Sagaalkana qodob maxaa ka mid ah? Israel waxay leedahay, marka laga hadlayo arrinta ku saabsan in ciidanka ay ka baxaan Israel, taas waxay yidhaahdeen kama baxayno oo cad oo aan shuruud xitaa ku xirnayn. Arrinta ku saabsan in dib ay usoo noqdaan dadkii guryahooda ka barakacay, shuruud ayay ku xirtay oo waxay tiri Israel 2000 ayaa loo ogolaanayaa maalintiiba In ay soo laabtaan haddii wax yacni khatar hadday dareemaan Israa'iilna, dadkaas waa la joojinayaa inay muxuu ahaye soo laabtaan. Maxaa kale? Arrinta ku saabsan maxaabiista in la isdhaafsado. Israel waxay tiri halkii askari oo dumar ah oo ay gacanta ku hayaan Xamaas waxaan kusoo dayn doonaa shan maxaabiis oo keliya, oo aanay sheegin shantaas maxaabiis maxay noqonayaan, ma kuwa xabsi daa'in lagu xukumaa, ma kuwii iska caadiga ahaba, muxuu ahaye ma aysan sheegin. Qodobadaas ayay sheegteen muxuu ahaye Israel. Arrinta ku aadan gargaarka bini'aadanimona kamaysan hadlin oo ma aysan sheegin qaabka gargaarka loo soo gelin doono magaalada Gaza iyo guud ahaan meelihii laga barakacay. Sidaas ay yidhahdeen, taasoo micnaheedu yahay dhammaan waa ay diideen Israel waxyaabihii Xamaas ay soo jeediyeen dhammaan iska dheh. Haddii qaar ay aqbalaanna shuruud bay ku xirayaan oo cusub. Waayahay, intaasaan oga baxo. Maraykanka muxuu wataa marka? Maraykanka isagana dhexdhexaadiye ayuu iska dhigaa oo Qatar iyo Masar ayaa dhexdhexaadiye rasmi ah, laakiin Maraykan wixii fikrad, talo iyo tusaale ah ayuu ku darsadaa. Isna wuxuu isku dayayaa marka in isku soo dhoweeyo farqigan u dhexeeya Israel iyo Xamaas. 40 qodob buu wataa. Kow, Maraykanka wuxuu leeyahay maxaabiista xabsi daa'inka lagu xukumay Israel waa inay sii daysaa. Markay sii daysana, iyadana waxaa loo damaanad qaadi doonaa in raggaas aanay sii joogi doonin Gaza oo dalka dibaddiisa la aadin doono. Israa'iilna waa inay dadkaas dilin, waayo Israel waxay u aragtaa haddii maxaabiistan lasoo daayo, kuwan xabsi daa'inka lagu xukumay waa rag ad adag wey oo 2000 iyo 2002dii la xiray oo qaarkooda aad u fahansan Yahuudda. Marka haddii la sii daayo, waxay aaminsan yihiin inay Gaza tegi doonaan, kadibna ay soo abaabuli doonaan weeraro. Yaxya Sinwaar oo kalaa ka mid ah raggii Israel dhowr iyo labaatanka sane ee gacanta ku haysay, markay sii daysayna hadda wuxuu noqday ninka ay sida aadka ah u dandoonaysa oo ay aaminsan tahay inuu ka dambeeyey ama uu ahaaba maskaxdii toddobadii weerarkii 7dii Oktoobar. Marka Maraykanka taasuu soo jeediyey. Arrinta labaadna, Maraykanka wuxuu yidhi ciidanka Israel waa inay Gaza ka baxaan, laakiin waxaa iyadana loo damaanad qaadi doonaa in Gaza aanay noqonin meel military. Micnaha militariga Xamaas halkaas kama howlgeli doonaan ama militariga Falastiiniyiinta halkaas kama howlgeli doonaan. Iyadana taas ayaa loo ballan qaadayaa. Arrinta ku saabsan ciidanka Israel inay ka baxaan Ghazana, waa inay ka baxaan Gaza. Arrinta kale ku saabsan maxaabiista in la isdhaafsadana, Maraykanka wuxuu soo jeediyey in 40 maxbiis ay Israel soo fasaxdo iyada oo lagu bedelanayo 6 isbuuc oo xabad joojin ah. Qodobkaas si fiican uma faahfaahsano si marka loo fiiriyo, laakiin mar kasta isaga Maraykan 6 isbuuc maba ka badiyo xabad joojintiisa. Qaraarkii uu golaha ammaanka xitaa horgeeyey wuxuu soo jeediyey inay noqoto muddo 6 isbuuc ah muxuu ahaye xabad joojinta. Waayahay, intaas ayaan oga gudbayaa qodobkaas. Waxaan filayaa inaad wax badan hadda ka fahantay Dooxa waxa ka soconayana aad fahantay dhinacyada kala duwan. Wixii soo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Bal xabad joojin baan hadda ka hadlee, isla wararkaas xabad joojinta aan sii wado. Isniinta maanta ah, siiba caawa xilli dambe, waxaa lagu wadaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ka doodaan qaraar cusub oo la horgeyn doono, kaas oo dhigayo xabad joojin degdeg ah in Gaza laga dhaqangeliyo. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli Jimcihii lasoo dhaafay aada ogeedeen Ruushka iyo Shiinaha inay codka qayaxan ee veto-da u isticmaaleen qaraar uu Maraykanka horboodayey oo markii ugu horreysay oo ku dalbanayay xabad joojin, inkasta oo qaraarkaas waxyaabo kale oo qarsoon ay ku hoos jireen, waxyaabo badan ay ku hoos jireen. Xamaas xitaa ay soo dhoweeyeen, Ruushka iyo Shiinaha inay diideen qorshahaas. Hadda marka Algeria ayaa soo diyaarisay qaraarkan cusub oo Carab badan ay taageerayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin marka haddii daqiiqadaha ugu dambe aanay waxba isbedelin, Maraykanka waxaa la filayaa inuu taageero qaraarkan. Qaraarkan wuxuu dhigayaa bisha Ramadaan in muxuu ahay xabad joojin la sameeyo. Muddadaas bisha Ramadaan waa 2 isbuuca ka dhimane, labadaas isbuuc in markaa Muddadaas oo dagaalka uu muxuu ahaye uu hakadka ku jiro in laga sii shaqeeyo xabajoojin dhammaystiran. Marka qaraarkan xabajoojin dhammaystiran ma aha, waa labada isbuuc oo Ramadaanka si bal dadka ay si nabdoon ay ugu soomaan ama soonka ugu dhameeyaan. Sidoo kaleeta arrinta gargaarka, in gargaar la gaarsiiyo oo wax cid hor istaagta aanay jirin baa la yiri. Sidaas ayuu xaalka, saaxiibayaal, yahay. Bal waan eegi doonaa haddii wax ay isbedelaan iyo haddii kale, Eebaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay, warbixino Moscow ka imaanayo ayaan idinla wadaagi doonaa wararkeena kale, Allah awoodale haddii uu idmo. Intaasi ka horeysa, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.